Wararkii u dambeeyey, u dambeeyey, wararkii u dambeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi cabdo, bismillah. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waa iska xilli dambe, waa gaarhayihii, waa gaarhayihii qaranka. Wararkii u dambeeyey baan idiin sheegaya. Ila waxaan Facebook wada joogaa anay igu wada xidhan yihiin oo waxaan sheegun bay qaataan iyo waxay ku sii daraan. Ma jiraan cid aan aniga ahayn oo qaranka ka hadasha ama xaqiiqadiisa sheegta. Waxaa weeye, caawa waxaan sheegay dagaalka Tukaraq iyo sida loo jebiyey maleeshiyaadkii maamulka Puntland. Waxaan arkayaa dad wax badan soo qoraya. Marka koowaad, halkan horta waxaan fariin uga dirayaa kan la idhaahdo Liibaan ina futo ma leh. Liibaanow, waxa weeye magaca Garxajis adigu ma matishid. Garxajis wuu qarankan Ilaahay ka sokow iyagaa leh, waana reer karaamo mudan. Adigu shaarkaaga Soomaali weynta ah iyo lacagtaada nabar iyo naxdin iska guro. Laakiin xaqiiqada anaa kuu sheegaya, xaqiiqada caawa anaa kuu sheegaya, adigu ma haysid. Nuuxtaani war barnaamijka sheergareeya. Ceerigaaba ayuu ku sugan yahay. Ceerigaabana wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Cid wax riday ama ku ridayna ma jirto. Halkii uu joogay buu joogaa, waanu ku sugnaan doonaa, waanu ku sugnaan doonaa. Nuux waxa uu joogaa dhulkiisii, waxa uu joogaa dalkiisii. Ceerigaabaa dagaal ka dhacay, Tukaraq buu dagaal ka dhacay, Laascaanood dagaalku Tukaraq buu ka dhacay. Waxaa la qabtay tiro dhan 380 ayaa la qabtay. Waxaa dhaawaca 123 majeerteena iyo wixii ay wateen. Waxaa la gubay 21 gaadhi. Waxaa la hayaa 8 gaadhi oo aagga beri laga soo qaaday, 5 gaadhi oo dhinaca kale lagu qabsaday. Waxaa la hayaa 11 sarkaal oo teelayaasha ciidamada watee. Ciidanka qaranka Somaliland ducana uma baahna, ina yaroo Soomaaliya lacag ka qaato oo badhacbadhacleeyana uma baahna. Dalkan qaran baa leh, ciidan buu leeyahay, awood buu leeyahay. Taliyaha ciidanka qaranka Nuuxaliyey, adeer Nuux Baasto, Nuux Baasto adaa baasta waayey, isagu waa Nuuxaliyey. Soo maad fahmin? Caawana Tukaraq ciidanku wuxuu hore u dhaafay 21 kilomitir. Saacadaha fooda inagu soo haya, 4ta saacadood ama 5ta saacadood fooda inagu soo hayana, ciidanku wuxuu qabsanayaa magaalada Garowe. Soo maydaan fahmin? Waxa weeyaan ciidanku waa guulaystay, ciidanku waa guulaystay. Mar weligiina waa guulaysan jiray, iminkana waa guulaystay, qaranku waa guulaystay. Waxaad tidhahdeen Ceerigaabo waxaa imanaya madaxweynaha. Madaxweynuhu Ceerigaabo wuu tegayaa, diyaaradna kuma tegayo. Berberuu tegayaa, Burcuu tegayaa, Laascaanood buu tegayaa, Tukaraq buu tegayaa, Ceerigaabuu tegayaa. Soo maydaan fahmin? Waxaan haddaba anigu kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, orod dee Puntland la barooro, Puntland orod la barooro dee. Caawa Garowe baroortaa isu yeedhay. Siyaasi ma dhex jooga caawa. Waa la wada yaacay, waa laga wada qaxay. Islaamihii carruurahoodii waa la baxeen. Saacaddan iminka aan kula hadlayay qax baa ka socda magaalada Garowe. Soo maad garanin, adeer? Magaca Garxajisna ma matishid. Soo maad fahmin? Adiga iyo khayrkaana magaca Garxajis karaamadooda, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanay waxba ka qaadin. Isaaq waa mid, Somalilandna waa mid, gacmaha lays haystaa. Ee balina futo ma lahow, xaggaad ku dambayn, xaggaad tegi doontaa? Oo su-aal isweydiin leh. Qaran baa la idhahdaa, qaran. Qaranka caadaqaata waa ka xaaraan, wakhtigaa dila. Soo maad fahmin? Waanu jabinay ciidamadii Puntland. Caawa futadaa dhulka loogu dhuftay. Meel walba baroortaa yeedhaysa, meel walba sawaxanka iyo oohintaa yeedhaysa. Adeer, qaran baana la yidhahdaa, qaran, qaran baana la yidhaahdaa. Ina yaro Soomaaliya lacag ka qaata, adeer, annaga qarankayga waxba kama sheegi karo, waxba kama sheegi karo. Soo maad fahmin? Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan buu ka adegayay ciidankaygu. Soomaaliya oo dhan buu ka adegayay. Soo maad fahmin? Nuuxtaani baa caawa xabad lagu riday. Anana brobagandi Daaroodkaad baratay miyaa? Adeer, waxaanad ku hadlaysaa anaa kuu keenay. Yaa ka hadlay dagaalka? Ma nin iga horreeyey baa jira aniga? Ninka dagaal ka hadlayso aniga ma, because anaa ciidanka qaranka dee la shaqeeya. Telefonkan ku jiray markii xabadda lala dhacay, xaggaad adigu joogtay, miskiinow? Intaad videogayga soo dhegaysatay, yaa intaad videogayga soo dhegaysatay, tigis tigis tigis, caawa jeegaantiyaa jabtay. War wax jeegaan la meesha kama shaqeyso. Somaliland baa la yidhahdaa, adeer. Ee orodoo intaad aniga videogayga aad daba fadhido oo aad aniga waxaan soo duuba aad sugayso, yaa orod adigu iskaaga waxu doono, because you nothing dee. Caaraanaad sheegayso, caara annagaa u dirsanay Puntland, annagaa u dirsanay, because si ballaadhan baanu doonaynaa Puntland inaanu qabsano. Horaa madaxweynaha iyagu dhaar ugu maray in lagu murmi doono dhulka Puntland, waanana xaqiiqijinaynaa taa. Soo maad fahmin? Ina futo ma lahow, ina futo ma lahow, orodoo barooro sida Daaroodka u barooro, wuu daa gurdee. Wallaahi BM baanu sidaa ugu ekaysiinay. Dee yaa daawanaya? Majartaanka iyo wada ooyaya baa daawanaya. Intaasay niyadda ku dhisanayaan. Yaa
Nuxtaani baa la dilayo, Nuxtaani baa la weerarayo.
Wariyaa, wariyaa how, ciidanka qaranka iyo ciidanka Nuuxtaani la socda, ka Nuuxtaani la socdaa fara badan, miskiinow. Ya marka adeer, guusha annagaale. War wallaahi bilaahi tallaahi, waxa life soo gala ordo eega. Dagaalkii aan caawa ka sheekeynayay bay ka wada sheekeynayaan. Iminka haddaan idhaa dagaalba ma dhicin, dagaalba ma dhicin bay odhanayaan. Haddaa anigow, wallaahi waan fahmay Facebook. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, habeenba dhinac baan u kaxeeya. Ilaah baa igu og, habeen walba dhinac baan u kaxeeya. Bal iminka haddaan idhaa dagaalba ma dhicin, muxuu samaynayaa? Waa kaas ila Nuux baa xabad lagu riday. Warya, 200 baa leef soo wada galay dagaalkii Tukaraq oo lagu jabay. Ee waxaan doonayaa in reer Somaliland tuso propagandada ka socota. Propagandada ka socota social media inay tahay waxaan anigu sameeyo. Dadkan dad caqli leh iyo dad cilmi leh midna maaha. Soo maad fahmin? Iminka bal waa tan iyo caddaynaya in dagaal dhacay. Ilaa anaa sheegay. Asbadhalgoodalaaraad baa ku sara. Bal waa tan iminka, bal kuma caddaynaya inuu dagaal dhacay. Taleefonka Ingiriiska waa taleefonka soo garaaca. Waryaahe, waryaahe, war meesha Injineer Amiir Magaca nuclear ciyaar ulama bixin. Magaca nuclear ciyaar ulama bixin. Soo maad fahmin? 13 gaari baa la qabsaday. Waa intan fiidkii sheegayay moogta. Haddaba anaa idiin sheegaya, 22 gaari baa la qabsaday, 18 gaarina waa la gubay. Ma fahmaysaan waryaa? 228 baa la hayaa. Dhimashadu iyadu xarar ma leh. 74 waa dhaawac, 11 sarkaal waanu haynaa. Soo maydaan fahmin? Cabdi Cawaale Qaybdiid ka carar magaalada la idhahdo Garoowe. Yaa ma fahanti? Waxaan haddaba kuu sheegaynaa, Nuuxtaani iminka anaa la hadlay, weliba anaa iminka waxaan la hadlay iskaafkiisi khaaska ahaa. Odaygu waa hurdaa, wuu nabad qabaa. Maxaa caddaynaysa adigu? Sodiga caawa markaan anigu dagaalka sheegaya hoos fadhiyey, dagaalka anun baa ka warrama, nin kale dagaalka ma warrami karo, because anigu madaxweynahaan la hadlaa, wasiirka arrimaha gudahaan la hadlaa, dhammaan wasiiradaan la hadlaa, ciidankaan la hadlaa. Anigu dee nin qaran baana, ma fahanti? Because wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waa aniga, wasiirka nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa aniga. Magaca nuclear ciyaaro lama bixin. Somaydan fahmin? Waxa weeye haddaba iminkana waxaan idiin sheegayaa magaaladii Garowe in laga qaxay. Qof kuma hadhin, qof kuma hadhin habeenkaa caawa. Somaydan fahmin? Qof kuma hadhin. War ma maqlaysaan warya? Qof kuma hadhin. Soomaad garanin? Saacadaha inagu soo socda, saacadaha waxaan ballan idiin qaadaya, waxaan ballan idiin qaadaya, waagi barya iyo gabalkii dhacaba inaan meel idinka dejiya. Weliba waxaan sheegaa waa wax cad. Soomaydaan garanin? Caaw waanu jebinay ciidankii Majeerteeniya, waanu jebinay, askaxoodaanu gurnay, baktigoodaanu ka tallaabsanay. Soomaad garanin? Garowana saacadaha soo socdaanu qabsanayna, Garowana saacadaha soo socda ayaanu qabsanayna. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay barta social media barta, oo weliba anigu markaan soo galo waa inaad dhammaantiin i wada daawataan, waa inaad dhammaantiin i wada daawataan, waa inaad dhammaantiin isoo wada hoos fadhiisataan. Ilaa aabihiin wasiirkii nuclearkaan ahay. Xagga u yaaceen? Qaar badday u yaaceen, qaar baa jirkaama sii sitay, qaar xagga badday u yaaceen. Reerihii waxaa la dulgeeyey badda dusheedaa la wada geeyey. Doonyo yaryar baa iminka bariis iyo baasto loogu guraya. Meesha iyo Yaman inay u yaacaan bay doonayaan, ilaa xagga Habar Gidir baa joogtee. Soo maad fahmin? Gabadhe, anigu waan ogahay inaad ka tirsan tahay sirdoonka Somaliland, kormeeraha difaaca qaranka. Waar salaam boqortooyo inaader, salaam boqortooyo, salaam boqortooyo. Anigu waxaan ahay afhayeenka madaxweynaha Aabba Muuse Biixi Cabdi, ahna sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, ahna wasiirka nukliyeerka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna nacalaa shaydaan ku yaal. Bal inta magacaa le eeg, ahna, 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 ahna. Ma nin baa iga horeeya? Ciyaal iyo ciyaalku dhale ima iman karaan aniga. Daaroodkii iyo baraabaraa iyo waa kuwan hooyadiin iyo ayayooyinkiin garaaca. Iminka badda dusheeday joogaan. War macaagataallo cusub baanu idinku ridayna oo aan Afrikaba lagu ridin subaxa aroorta ah. Guul Somaliland. Sugaan gacanta idin tusay guul, susug aan calanka idin tusay. Guul nacala shaydaan ku yaala, guul, guul, guul nacala shaydaan ku yaala, guul. Ina futa ma lahow, ina futa ma lahow. Muqdishaanu usii soconnaa, Muqdishaanu qabsanaynaa wiigaga soo socda. Afkeeday kala haysan weyda. Midnimo, midnimo. Calanka Somaliland baanu meel walba ka taagaynaa. Aye, maxaad qaban? Calanka Somaliland baanu meel walba ka taagaynaa. Maxaad tusaa gacanta sooma? Guul, guul, guul. Injineer Amiir, wasiirka nuclearka, guul. Nacalaa shaydaan ku yaal. War waa inaad taageertaan baan ku uri. Waa inaad sawirkayga meel walba soo wada dhigtaan. Nacalaa shaydaan ku yaala. Maxaa horta idinka qaldan?
Waa inaad sawirkayga sidaa meel walba ugu yaacisaa, wasiirka nuclearka. Ficil, waa inaad ficil samaysaan, ila anigu difaac baan ahay. Horaan u sheegay beri hore, Landheerow, beri horaan sheegay inuu caawa dagaal dhacayo. Wallahi wiigii naga daa niyo ninkan yaan naga daa garaaca dee. Ma fahanti? Waxaan idin leeyahay, waa anigu waxaan ahay wasiirkiina nuclearka. Waxaan cambaaraynayaa oo aanu cambaaraynaynaa dagaalka ay maleeshiyaadka Majeerteniya nagu soo qaadeen, dagaalkaas oo ay saddex jiho nagaga soo qaadeen. Wax allaaliya wixii dagaalka annaga waxba nagama dhiman. Laba askari bay xabad inaga jeedhaysay, cidi nagama dhiman, laakiin dhaawac ayagu waa laba askari oo dhaawac fududa oo labaduba iminka ay joogaan oo xerada ciidanka ku sugan yihiin, bartoodiina joogaan. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya oo dabada ka riixaysa. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah waa dowladda Soomaaliya. Caalamka waxaan u sheegaynaa annagu inaanaan daandaansi aqoonin, inaanaan cidna annagu inaanu ummadda daris wanaag kula noolahay, inaanan cidnaba annagu aanan dulmin, ummadda masaakiintaana inaanan jeclayn barakac, inay barakacaan iyo inay dhibaatoodaan. Qax iyo qaxoontiba waanu naqaanaa. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo aanu IGAD u sheegaynaa oo aanu AU-da u sheegaynaa oo aanu United Nationka u sheegaynaa inay mas-uul ka yihiin waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya. Annaguna waanu isdifaacaynaa. Ciidankayagu mar walba weerar maaha, waa difaac, waa difaac weeye ciidankayagu. Soo maad fahmin? Annagu difaac baanu nahay, cidna gardarro kuma wadno. Dagaalka caawana lagu soo qaadana waajibaadkii uu lahaa ciidanka qaranku waa ka maray. Ciidanka qarankana waanu hambalyeynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Caalamka waxaan u sheegaynaa inay dowladda Soomaaliya nagu soo duushay. Waxaanu haynaa maxaabiis ka mid ah oo aanu caawa gacanta ku haynaa maxaabiistii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu gacanta ku haynaa dhammaan ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh. Soo maad fahmin? Waxaanu caalamka u sheegaynaa dagaalkaasi inuu yahay dagaal ballaadhan oo ay nagu soo qaaday dowladda Soomaaliya. Annagu cidna dowlnimaad kuma nihin. Waanu difaacaynaa dalkayaga, waanu difaacaynaa ciiddeeda. Taaka intaa leegna qof uga tegi mayno dhulkayaga, taaka uga tegi mayno. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo aanu beesha caalamka u sheegayna oo aanu IGAD u sheegayna oo aanu Qaramada Midoobay u sheegayna oo aanu AU-da u sheegayna inay wax allaale wixii halkaa ka yimaada ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa weeye madaxweynaha maamulka Puntland doraad buu dhoofay, wuxuu joogaa waddanka Kenya. Isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan oo dhan dabada ka wada. Badho saabka xukuma maamulka Majeerteniya iyo dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa ka dambaysa. Annaguse haddaanu nahay Somaliland, difaac baanu nahay mar walba. Waxaan u sheegaynaa ciyaalka yaryar eele Ceerigaaba dagaal ka dhacay. Ceerigaaba waa nabad, Barani waa nabad, dhammaan dalku waa nabad. Meel maanta wax dhibaato ay ka jirto oo Somaliland ma jirto. Ciidanka Somaliland ee jiidda hore ayaa maamulka Majeerteniya soo weeraray caaw. Weliba waxay soo weerareen galabta 4tii galabnimo, goor gaaban, 4tii iyo barhkii. Waxaan saacad iyo bar ahayn buu dagaalku socday. Dhowr iyo 20 gaari waa ka gubnay, dhowr iyo 20na waanu haynaa oo lix gaari xamuul yihiin, laba booyadood, mid biyo ah iyo mid shiidaal ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Labadii gaari ee saadka siday iyo baanu haynaa gaadhi ay ugu tala galeen dhaawaca oo waaraad candhamaydle ah. Waxaa kale waa tignico, laba kaare waa ka qabsanay oo laygu lahaa inan baa iyagana soo dhiibtay.
Sidoo kale waxaanu ka qabsanay laba afar shaambo xayraan oo shilkayaasha afarta dhuumoodii saaran yihiin. Waxaanu kaloo ka haynaa 18 gaari oo baabuurta BL-ada loo yaqaana, BL-ka ay yidhahdaan, BL-ka ciidanka mariniska baddooda ay ku sheegaan. Waanu hambalyaynaynaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan, hambalyaanu leenahay. Weligiinba guulwada guulsidayaal baad ahaydeen, Ilaahay baana idinla jira, annana garabkiinaanu joognaa. War-saxaafadeedkii wasiirka nuclearka uu idiin soo sheegaya intaasuu ahaa. Waxaan kaloo u sheegaya dadka social mediaha ku jira ee war aanay hubin faafinaya ee aniga war saxaafadeedkayga sugow, waa kaa warkii imika u dambeeyey, warkii imika u dambeeyey. Waxaan kaloo idiin sheegaya Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo senataradii la socday inay ka baxeen magaalada Garoowe. Soo maad fahmin? Magaalada Garoowe waa ka baxeen. Annaga ciidamada halkaa joogaa ku filan dhammaan, ciidamo dambena geyn mayno. Ciidamo ku filan oo awood leh baa meesha jooga. Waanaan hubnaa inay ilaa Muqdisho qabsan karayaan ciidanka halkaa jooga, waanu hubnaa. Daandaansigaa iyo gardarradaana lagu soo qaaday jawaab cad baanu ka bixinaynaa. Sug, teleefonkayga baa soo dhacay, sug aan eege. Text message baa ii soo dhacay. Asalaamu calaykum taliya, hadda dagaalkii xabadda waanu bilaabaynaa goor dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waxaa text message iiga soo dhacay jiidda hore, ciidanku Tukaraq wuxuu dhaafay 22 kilomitr fiidkii. Taliyaha ciidanku wuxuu amray in 10 kilomitr dib loo soo celiyo. Tukaraq ciidanku wuxuu dhaafay markaa iminka 16 kilomitr buu ka horeeyaa. Iminka saacaddu waxa weeye waa 4tii subaxnimo. Insha Allah biidnillahi alkariim, saacadaha fooda inagu soo haya waxaanu bilaabi doonnaa dagaal baaxad leh oo jawaab cad ah oo ka jawaabaya daandaansigii iyo kibirkii iyo edabdarradii iyo mudaradii galabta 5tii barkii ciidankayaga lagu soo qaaday. Waxaan idiin sheegayaa ciyaar kale, taliya Nuuxtaani ayaa Ceergaabo lagu soo weeraray. Taliyaha Nuuxtaani imikadan anaa la hadlayey, taliyuhu bartiisii buu joogaa, ma joogo jiidda hore dagaalka, Tukaraq buu joogaa, Ceergaabuu joogaa. 4ta cisho ee soo socdana halkaasuu ku sugnaan doonaa. Ceergaabo waa nabad, dalku waa nabad. Goroyo khaaqlaynta haddaad isleedihiin ina futa ma lahow, Liibaan ina futa ma lahow, haddaad isleedahay goroyo khaaqlayn baa ciidan jebisa, goroyo khaaqlayna ma shaqayso. Ciidanka Somaliland xabadda waa yaqaanaa, sida loo ridana waa yaqaanaa. Soo maydaan fahmin? Habeenkaa caawa annaga dagaalka laba askari ayaa dagaalka fiidkii xabadi jiidhaysay, ninay halkaa gacanta cududda ka jiidhaysay iyo ninay halkaa kubka lugta ka jiidhaysay. Cid kale nagama dhaawacmin, qof kale waxba nagama gaadhin. Ciidankaygu waa bedlo, waa nabad qabaa. Waxa uu ku sugan yahay 16 kilomitr bartii fadhiisinkiisii hore ahaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Garoowe ee maatada leh ee carruurta leh, waxaan ugu baaqayaa inaad kala baxdaan magaaladiina carruurta, hooyooyinka iyo dhallaanka kala baxa carruurtiina magaalada kala baxa. Magaalada waanu qabsanaynaa, cidna ugama aaba yeelayno. Jawaab cad baanu weliba ku qabsanaynaa, awood baanu ku qabsanaynaa military. Waxaanu ka jawaabaynaa daandaansigii 9 bilood, muddo 9 biloodana haystay, si toosaan uga jawaabaynaa.
Soo maydaan fahmin? Waxaan idin leenahay dumarka iyo carruurta ka qaxa magaalada, ka qaxa oo iskaga baxa. Rasaastaas yaana hadhow idin layn oo la odhanin dumar iyo carruur baa la xasuuqay. Annaga ciidankayagu ma dilo, ciidankayagu dumarka ma dilaan, ma sameeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, Liibanow, iska kay dhegeyso. Ismaaciil Awke waa adigii, iska kay dhegeyso oo warkan aan kuleeyahay iminka intaad warka qaadid wax ku dar oo dabeetana la soo fadhiiso meeshaadi badha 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 kuwii qadaadweyntii iyo majartaankii faanka jeclaaye bow bow caawa ma layna qabsan war bow baanay beentaa kugu ku idhahdaane. Dhegeyso warkayga warya. Anun baa runta sheege. Anugu waxaan sheega unbaa Facebook ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan. Ninka caawaba waxaan aad wadaan ninka keenay waa aniga. Warya, adigu Nuuxtaani baad ku dartay, ilaa cadho Nuuxtaani baa ku haysee. War Nuuxtaani waa taliyii ciidanka qaranka. Nuuxtaani yaa waa taliyihii ciidanka, soo maad fahmin? Marka ina futo ma lahow shaqayn maysa waxaas. Ciidanka qaranku waa dagaalamaya, soo maad fahmin? Warya, waxbaa aniga Ismaaciil iyo huhaa ay soo qaadan ile magacaaga ku kalsoono. Anu magacayga Injineer Amiir baan kuugu soo qoray. Guul dalka waanu qabsanay, geesi baan ahay anugu, because nin ishubaan ah. Wararkii ugu dambeeyey waan idinla socodsiinayaa. Waa inaad si toosa, si toosa waa inaad ugu xidhnaataan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday. Ma la hadashay ciidankii iyo dalkii? Ma la hadashay?
Ya kuma?
Ma la hadashay ciidankii iyo dalkii? Dalkii maxaad warka haysaa?
Waxba kama, waa been.
Warkii waan hayaa.
Propaganda. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri, Ilaah ubadkay siiyaan ku dhaartee, wallaahi taante cidhib baan taante cidhib beri horeba.
Haye.
Beri horeba, beri horeba.
Waan ogahay, saacad 25 daqiiqa xabadda ridaya.
Ya.
Anigu suu yiniyo.
Dee haddaba
25 daqiiqa xabadda ridaya.
Dee way haddaba maxa, dee haddaba way hubka aynu iska dhigno, aynu xarayno. Haddaba dumarka warafka tol dumarka warafka maan xarkaa ma soo warafka ma sameyn yaqaan dumarku. Hubka hala dhigo, dumarka ha loo dhibo dhagxaan iyo waxa hashiiyaan, dee hubka ka daaya.
Dee waa fulay, dumarka way leynayaan xabadda, may ragga iskama celiyaan, dumarka way leynayaan.
Dee way yaaceen ba, mama joogaan, halkay joogaan, halkay joogaan imika?
Sideed iyo waxaa laga qabsaday caawa 22 kilomitr.
Wareere Amiir, waryaa, halkay joogaan imika? Dhiga dhiga, war waxaan isu imika halkay joog? Beri horeba, beri horeba.
Dee dunidiiba iminka waxaa la sheegayay afar gaari ay kala baxsadeen qaybta saddexaad ay kasoo weerareen. Afartii gaari waxaa la sheegayay Garoowe inay ku dhaafeen iyaga oo bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma jirtay waxaasi war waxaasi waa baabah baan kuriye. Haddaba way wax xataa wallaahi xitaa kuwa aad sheegaysay xataa kuwa baa jiriye.
Qadkii baa kaa go'ay. Dhimashadoodu maya, waa 238 weeye dhimashadu, waa 238 dhimashadoodu. Sida gaashay isu tuureen, waa 238 dhimashadoodu. Arwuxu maxay ahaayeen waryaare? Wararka sugan ee iminka aanu hayno, ilaa iminka waxaanu tirinaynaa meydadkoodii, waxaanu ururinaynaa meydadkoodii, waxaanu jecel lahaynaa meydadkooda oo jineesad aas qaran loo sameeyo, aaskii qarniga in loo sameeyo berito insha Allah, oo magaalada Garowe aanu ugu samayno. Waanaanu ka xunnahay dadka muslimiinta ah ee masaakiinta meesha ku dhintay, ciyaalkaa lasoo qalday, waanu ka xunnahay. Waxaanu uga digaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha ubadkoodii meesha caawa ay ku wada dhinteen inaad ilmihiinna inta hadhay aad kala baxdaan meeshan. Maamulkan Majeerteniya carruurtiina lasoo wada qalday waa inaad kala baxdaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Soo maad fahmin? Marka waxaanu uga digaynaa hooyooyinka carruurtooda in hooyo waliba ilmaheeda kala baxdo meeshan inta hadhay. Annagu subaxa aroorta cagtaanu marinaynaa.
Somadaa fahmin? Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan hambalyo mar labaad uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Halyey. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Aabba Muuse Biixi Cabdi, Muuse Rooble, Aabba Muuse Ayaanle, Aabba Muuse Barwaaqo, Aabba Muuse Khayr. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Annagu maanta cidna duulimaad kuma nihin, xuduudaha eega baanu ku soconnaa. Waxaa weeye waana lasoo gardaraystay, waa markii sideedaad ee gardarrana lagu yimaado intii iminka sanadkan. Jawaab cadna waanu ka bixinaynaa, jawaab cadna waanu ka bixinaynaa. Axmed Karaash xaguu joogay? Axmed Karaash xaguu joogay? Ma ninka Gaalkacyo sii dhaafay? Ma ninka Gaalkacyo sii dhaafay? Waa ninka saddexda gaari la baxsaday Axmed Karaash. Wariya Axmed Karaash, Axmed Karaash saddexda gaari ninka la baxsaday la cararay wey. Annagu nimankii Morgan dilay baanu nah. Awey adeerkaa Morgan? Morgan waa musharax, Morgan waa musharax. Mee adeerkaa Morgan? Maxaad muraayadda u hor keeni weyday? Yaa maxaad u keeni weyday dee? Maxaad u keeni weyday dee? Ninkii adeerkaa, nimanka adeerkaa Morgan dilay baa meesha jooga. Hihi, adeer Morgan dhimaya, Morgan kale ma haysataa? War caawa maydkiinnii meel walba saas wallaahi u tuuran yihi. Morgan Nairobi buu joogaa dee, tallaagad Nairobiya buu ku jiraa. Nairobi ma joogay. Waxaan sheegay 9 bilood ka hor baan sheegay, maalintii dagaalku dhacay, 3 cisho maalintii dagaalku dhacay baan sheegay anigu inuu Morgan dhintay oo dagaalkaa ku dhintay. Dhaawac baa lagu qaaday, dhaawac halisa buu ahaa. Orda TV-ga soo fadhiisi. Axmed Karashna wallaahi Gaalkacyo, Gaalkacyo caawa sii dheef. Xitaa Garowe wuu aamini waayey markaanu ku qamaadsanay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbawa maxaa dhacaya? Bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waar wuxuu maxay ridayaan? Warba weyne eri. War Axmed Karaasha waa carari. Baq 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 baq. Ya sow annaga maaha, sow nimanka libaaxyadaha sow annaga maaha. Ya sow nimanka ciidanka qaranka ah sow annaga maaha. Sow nimanka sare u kaaja sow annaga maaha. Sow nimanka dadka markay doonaanba buufiyaa sow annaga maaha. Sow nimanka islaamaha yaryara meesha haya markaanu laba nugliyeer ku ridnaa isku wada yacan sow annaga maaha. Warya qaran, qaran baa la idhahdaa adeer, qaran, qaran. Ya 2 saa ka hor bu aadaa Morgan TV gaad. Waar marba waraysi 60kii laga qaaday aniga meel muraayad hay soo saarine. Orda maydka iska aasa. Intaad faanka u dhimanaysaan, orda maydka iska aasa, maydka iska aasa. Annagaa wallaahi dilay oo dhimaye, orda iska aasa. Zow annaga maaha libaaxyada Africa, zow annaga maaha nimankii dowladdii Siyaad Barre Afweyne gaalkii cunay, sow annaga maaha nimankaana cidi ka daba hadalay, sow annaga maaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Mirow, seetaa in adeer?
Waan fiicanahay.
Waa la iska fiican yahay in adeero. Waxa waaye dee Somaliland guul baan u rajeynaa, ma fahanta? Naag Habar Gidiroo Hawiyaayo sacdaba ahay.
Nimanka wada ku soo qaxayaana maxaa idinka meel yaalla? Nimanka waa soo qaxayaana wallahi inaana horta qof Garowa ka fadhiya caawa qaxee. Horta qaxi maydi soo gaadhay?
Dee annaguna dhankaa iyo Galmudug baa uga soo dhufanaynaa, ma garat?
Haye, qaxi maydi soo gaadhay? Qaxii nimanku maydi soo gaadhay? Horta caawa Cabdi Cawaale Qaybdidii ciidan watay way baxeen oo waxay dhahaan annagu meeshan balaaya kusoo fooloo joogi mayno, niman la yidhahdo Somaliland baa soo socdo, way ka baxeen. Cabdi Cawaale
Maya, annagu borderkeena ciidan baa joogo, annaga waxaan dhahna looma soo gudbi karo, ma garat?
Haye.
Marka dee waa idin sugaynaa, ma garata? Annagana dhankaa baa uga soo dhufanaynaayo, waxa waaye waa idin garab taaganaa.
Nimankii caawa ballanka Ilaahay meydkooda iyo gaadiidkoodii iminka goordhowmaa soo wada bandhigaya.
Haa, sax.
Habeenka caawa shantii afartii iyo barhkii bay soo weerar soo qaadeen oo 30 daqiiqo xabadda markii lagu ridayey toddoba gaadhina waa laga gubay, 22 gaadhina waa ka yaaceen.
Haa, naagtan ku heysanayaa noo buuqa aya dhegdhegsanaa adoo kale waa ku aqaanaa, faankii baa kaa bata, ma fahanti? Caadi iska dhigdhe.
Dabada u qabo.
Doofaarta xuntaan ayaa waana taqaanaa annaga ciddaanaa, ma garat? Marka laysku faani maayo, farda laysku hayo waxaa la yidhi laysku keenaa, ma garat? Marka bal haddaa waxaysiin waa arkaynaa nimankan la magac baxay, maxay ahayd magacooda horta?
Waxaa Buqland.
Buuqland yaa marka dee Somaliland guul buu
Buqland baa la caawa buqdii waa kaga xaray alla wuxuu buq jiray sana.
Salaamayaa Miro, salaamahayaa walaalo, ma garata?
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Yeah, you're welcome.
Caawa soo buqdiida kagama naxray. Wasiirka nuclearka, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, aniga Aabba Muuse ay magacaabay. Nacalaa shaydaan ku yaal laangaab Habargidira dumarka dee xagxago soo baroora barida dhulka la dhacda intaad istaagto. Axmed Sakiyo barida miiska la dhac ba ba caawana midhaa 47 dabadu futadeeda kaga wada dhacday. Maxaa dabada la wada jeedisaan? Jaahin gubey bush bush weliba oryaara dhibaata idin haysata, dhibaata idin haysata, yaa dhibaata idin haysata. Dabada ha jeedinina, sujuudda rasaasta idin kaga dhacdo. Yaa gumucololay lagu culaynaya, geedkaad gashaba way goynaya, guushaynagaale, guusha guusha guushaynagaale yaa. Keenu alalalalalalala alalalala. Wallaahi oo bilaahi Axmed Sakiyow, ballankii Ilaahay caawa meydkiinaanu wadhnay, ballankii Ilaahay subaxa aroorta anaana soo bandhigaya. Injineer Amiir nuclear, nuclear mafaani dee dhaq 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 ina Finland, ina Finland. Wallaahi caawa xabadleedi kama reebin, meydkiina meel walba yaalla, hubkiinnii, gaadiidkiinnii, meydkiinnii. Weligii madda meydka annagaa idin aasi jirnay, soo idinka ka yaaci jiray meydkiina. Ruuxu waa maxay? Wallaahi ari weerar laayay baad moodaa, bac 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 iska rasoobeen. Yaa the powerful the Somalilander. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, qof kastaaba ogow, ha wallaahi munay, anigu ma faanaya, waan baanayaa. Ma ninkayga qoslaya? Ma ninkayga qoslaya? Ma wasiir nuclear? Wasiirka nuclearku hadduu sidaa u qoslo, maxaa madaxweynahaygii baa qoslaya? Waa maxaa idinka qaldanayo? Mar haddaan sidaa u qoslo, war qosolkaygaa ku filan. Haya, dhiig kuma jiro habeenka caawa, qosolkaygaa ku filan. Warninigu siduu yahay wasiirka nuclearka Aabba Muuse ciyaar iguma magacaabin. Wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland ciyaar layguma magacaabin. Soomaad fahmin? Guusha annagaa leh. Waxaa inoo ballana saacadaha soo socda iyo Garoowe. FIFA Garoowe waa in lasoo qoro. No more FIFA Garoowe, no more FIFA Soomada garanay, no MJ free, no Barjerteen free. Waa isku dhammaatay. Dalkii waa guul iyo gobonimo, annaga gacanta ku hayna. Laba, waxaan idinku sheegaya qof kastoo reer Somaliland ah caawa waa inuu sawirkayga soo qaadayo, sidaas social media ugu soo yahay. Wasiirka nuclearka ma nin iga wargalsan baa jooga social media? Ninka dadkaaba waalay baan ahay.
Waxa ay sheegayaan ba ninka keenay baan ahay, miyaanan libaax ahayn? Yaa dadkaa caawa seexan waaye ee hurdalaanta ku dhacday ninka siraaday soo aniga maaha. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waan idin wada salaamayaa. Warkii ugu dambeeyey wakaa. Ilana socda de, ila socda, ila socda. Ha, suuqaygu waa inuu xaami noqdaa maadaamaan ahay wasiirka nuclearka. War may fahanteen warya? Wasiirka nuclearka maadaamaan ahay, qof kasta oo reer Somaliland waxaa ku waajiba inuu barnaamijkayga daawado. Somaydaan fahmin? Dobar qorigii door ay kala hadhay. Haddaa anigoo warya, waxaan idiin sheegaa, qaranka wayna saa gaar looga wada haya. Mid kalena waan idinka sheegaya, Isaaqow iyo reer Somalilandow, ninka yare la idhaha Liibaan futa ma leh, ina futa ma leh, yaan loo caayin reerka Garxajis. Wallaahi caawa dagaalka Ilaah bay igu og, nimanka futada rasaasta kala dhacay niman Garxajisa bay ahaayeen. Saraakiisha caawa sidaa ay isugu laba rogay niman Garxajisa bay ahaayeen. Naclaa shaydaan ku yaal libaaxiyo. Ballankii Ilaahay caawa nimanka sidaa isugu laba rogay waa niman Garxajisa. Bal ka warrama iyo Cawil Cambaashi, taliyaha aagga bari, Cali Barre, Doolaal, naclaa shaydaan ku warda. Rag baa meesha jooga, raggii Morgan dile baa meesha jooga. Bidaarteedaa yaabtay caawa. Ma fahantay? Bidaarteedaa caawa yaabtay. Yaa markaa meesha raggii Morgan dile baa jooga ee ordoo maydka Morgan aasta, maydka Morgan tallaagada ka soo saaro aasa. Anigu Injineer Amiir Nuclear baa la yidhaahdaa. Suga, iminka jiidda horaan wacaya, haddadaasaan ku dhufanaya teleefonka. Asalaamu calaykum. Ha, waa Amiir Nuclearki. Haya, xaaladiina ka warrama. Waan gartay. Ma dhaawacii? Haye, laba dhaawaca ku dhintay marka. Haye, sax. Marka xaggaa loo soo qaaday dhaawacii? Gartay. Waa imise maxaabiistaad haysaan? 164. Dhaawacuna 84. Oo haddeerta 74 baan ogaaye, 10-ka kale xaggaad ka hesheen? Godood bay ku dhaawacmeen, qaarna dhirta. Waa gartay. Haye, ka warran markaas sidaad u dabiibaysaan dhaawaca? Xagga Laascaanood baa loo soo qaaday, xerada ciidanka. Okay, maxaabiistii kalena iyana waa la qaaday. Oo gartay. Iminka imise aag baad ku jirtaan? Sax. Haye, imise taliya hogaaminaya ciidanka? Si wanaagsan. Markaa iminka ma idinkaa ku sugan aagagoodii? Haye. Codka midnimada Somaliland oo in arana kusoo garaacayso. Waan gartay. Waayahay, maxaad sababta keenay inaad caawa dib ciidanka loo soo celiyo? Maxaa sababta, maxay tahay sababta ciidanka dib u soo celisay?
Waayo ciidanka aad aaggii aad qabsateen aad u joogi weydeen. Haa. Dhanka Ceerigaabo iyada ma wax dhibaataa baa ka jira? May, waan taliyaha idinla soo hadlay soomaa markaa? Waa nabad xaggaas. Okay, 10-ka kilomitr ku dhawaadka maxaa dib idiin soo celiyey markaa? Haa, waan fahmay. Iminka markaa xaggaad ku sugantihiin? Godqaboobo waad dhaafteen markaa? Xagga shishaad ka marteen? Si wanaagsan. Waa yahay, waa talo waa hadal wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa iminka taliyayaashu waa kuu dhow yihiin soo maa? Si wanaagsan. Okay. Haa. Okay, waa yahay, waan kula soo xidhiidhayaa markaa iminka xaaladdu waa sidaa. Si wanaagsan. Gaadiidkii ma kuwoodii oo waad ku dagaalgelaysaanba? Libaaxyo libaaxyo dhaleen. War warkaasaa i mara. Waayahay, gaadiidka iisoo wada duuba dhammaantood, maxaabiistana iisoo duuba, iisoo wada dira. Beentii brobagandhii ayay dee caawa barraqdaa lahayaan. Mabu wadan Axmed Karaash ciidanka miyaa? Ha, oo markaa waa iska faan waxani. Imise taliyaad ka haysaan? 9. Waayahay, maxaabiista ilaaliya, maxaabiista eeg. Maxbuus qofku hadduu yahay yaan lagu tacadiyin. Ciidankeenuna tacadi ma yaqaanaan. Dee qurux iyo karaama ciidanka lagu yaqaanaa. Qoladiina ciidankaana waxaan idin farayaa inaad dhaawaca iyo maxbuuskaba soo qaadaan, meydkana aad meel isugu wada geysaan. Mar walba guusha idinkaa leh, mar walba guusha idinkaa leh. Nacam, sax, waa sax, waa amaamirta laydin siiyey baa taas ay ka mid tahay. Good. Haye, insha Allah biidni illaahi alkariim. May, waa in lagu murmaa, waa in lagu murmaa subaxa aroortaa Garoowe. Waa amar weeyi. Hadday xitaa taliyayaashiinu qaadan waayeen, waa amar aanu idin farnay weeye. Annagu sidaasaan idinka rabnaa. Maya, shacabka oo dhan ayaa idinla jira oo idin jecel. Caawa adduunka lagama seexan. Geesiyaasha qaranka ayaa meel walba, xitaa islaamihii way ducaynayaan oo way tukanayaan. Salaadaa madaxa laydinku wada haya oo laydin ducaynaya, ducada idinla jirtaba. Yaa wax idin yeelaya? Ilaahayna waa idinla jira, cidna ma gardaraysataan. Waayahay, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Mar kasta anigu waa idinla soo hadlaya insha Allah. Iisoo wada duub baabuurta, iisoo wada dir maxaabiista, iisoo wada duub dhaawacooda, iisoo wada duub, iisoo wada dir. Aad iyo aad baad umahadsantahay taliya. Salaan guud. Waaye. Wararka wixii sira idinma sheegayo, waa inoo berito. Soomaad fahmin? Waxaan idiin sheegayaa saacadaha soo socda Garowa ku daa. Waxaa meeshan jooga dhashii Shaxaaq dhalay ee baabuurta bilaahijiinka ah intay steerinka qabtaan ay baabuurtu iska socon jirtay.
Dhashi baad dagaalamaysa, maxaa idinka qaldan? Ciidanka waxaa dib u soo celiyey waxa weeyaan, ma waa kama hor dhacayo, waa berri baan ka hadlaya. Wax saasa may soo noqonin. Waa 6 kilomitr bay dib u soo yaro degeen. 6-daa kilomitrna waxay seefka ciidanka ayaa ahaa. Waa in ciidanku seef garoobo mar walba, waa muhiim. Waa ciidanka seefkooda lixda meeshu bannaan bay ahayd, geedaan lahayn. Markaa sidaa laashligeed marka waa xaalad military weeye, waa xaalad military. Ciidankaa loo soo hambaliyayo dhammaanna Facebook meel walba waa inaad kusoo daadisaan ciidanka qaranka iyo sawirka Injineer Amiir oo dhakada ka saarteen. Qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadina, sawirka Injineer Amiir iyo ciidanka qaranka oo isku rakiban waa inaad meel walba soo wada dhigtaan. Soomaadaan garanayn. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Guul iyo gobonnimo qaranka, qaranka, qaranka iyo qaranka, qaranka oo kaco qaranka alla ciidanka u hiiliyo ciidanka waqulubta hal qura ohey ka noqday, ka noqda, ka noqday, ohey ka noqday. Waa ka horumaray ciidankii qarankuye ninkii u hanweyn Somalilandow, hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo bariis la cuno. Waa ka horumaray ciidankii qarankuye ninkii u hanweyn Somalilandow, hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo reer hebel. Somaliland mid, Isaaq United wey, waa Isaaq FIFA, Isaaq waa mid, Somaliland waa mid. Kii ka naxayow aday kuu tal. Caawa Habaryo dhisbaysaa isugu laba rogtay iyo niman ciidagala ah. Allah Allah ka cabso. Nimankii hilib geelka cuni jiray war muxuu leeyahay odhan jiray baa caawa saa isugu laba rogay. Majeerteenki ha noo dhiiba, annagun baa nala leeyahay. Majeerteen bay wax la leeyahay. 40 daqiiqaba kumay qaadan. Haya, waa nimankan Habar Yoonis waa balaayadii waar yaadheen. Waa nimankan Habar Yoonis ciyaar maaha, ballankii Ilaahay Habar Yoonis ciyaar maaha. Habar Yoonis nacallaa shaydaan ku yaal. Niman ciidagale iyo Habar Yoonis baa caawa lagu sii daayay nimankii oo waxaa la Dhulbaante iyo Habarawal iyo ciidamada waxba loo yara kaadiya baa la nimankan anaga nagu sii yara daayay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii baa yaabay, dadkii baa yaabay, dadkii baa yaabay, xitaa ciidamadii kalaa yaabay caawa. Waa nimanku maxay akhristeen baa la yidhi. Waa dhashi shiikha wey, waa awliyo wey. Alla markaasaa xagga iyo xagga ilaa imankadase 10 dambe oo meyda baa lasoo helay, 20 dambe oo meyda iyo 10 dhaawaca. Markaa labaa imanka ku nafbaxay xerada ciidanka. Yaa waar markaa waan idin wada salaamayaa. Meel kasta videoga gaadhsiiya. Waa sawirka Injineer Amiir Nuclear iyo ciidanka qaranka. Ma fahanteen? Cadowgaa ka wada naxaya. Cadowga markay garhkaygaa weyn arkaan maaragta iyo jaahayga ayaa habaarayla fadhiistaan. Laakiin idinku iisoo duceeya, waan idin wada salaamaya. Soo maadaan fahmin? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.